رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhdu waa 1da bisha lixaad 2023-ka, waana maalinimo khamiis ah. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa fideogeeni koowaad ee maanta, barnaamijkeenii Maxaad ku riyootay, oo alaaba aan uga jawaabeynay riyooyinka nalagu soo weydiiyo commentiga. Ka hor riyooyin nala soo weydiiyey ayaan jawaabahooda ku guda jirnay. 5 ka mid ah ayaan soo gudbinay. Ilaa iyo waxay ahaayeen, ilaa iyo waxaan ka soo xulanay 22 riyo. 5 haddii aan ka fasirnay, inta kale inoo dhiman ayaan hadeertaana gudagalaynaa insha Allah, wixii Ilaah inooga fududeeyo. Riyooyin waan arkayaa la ii soo qoray, balse way ii diiwaan gashan yihiin, waan ka soo jawaabi doonaa. Hadhararin jawaabtaada. Su-aashaada waa laga soo jawaabayaa haddayna dheereen, islamarkaasna ayna badnayn, islamarkaasna ay isku dardarsaneen insha Allah. Riyada koowaad ee maanta waxa ay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi. Sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo jilbaab jaallo ah huruud ah ka iibsanayo naag gaalo ah oo aan wada shaqayno. Xijaabka waan ka helay, laakiin xijaabku wuu ka gaabnaa ka aan caadiga ahaan u xidho. Sheekh, waxaan ahay hooyo single mom ah. Sheekh, Alle ha ku barakeeyo, iisoo fasir insha Allah. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Walaashayda qaaliga ah, riyadaada si fiican u dhegeyso. Horta riyadaadii waxay caddaynaysaa qof ahlul iimaana inaad tahay, iimaankeedu uu fiican yahay. Laakiinse dad ayaa waxa uu ku tashanayaa, amaba haddii ay jirto inuu ku soo bandhigay, waa sidaasoo waxaa lagu tashanayaa sidii diintaada sharafta lahi lagaaga wareejin lahaa, diin kalente lagu gelin lahaa. Waa lagu xayeysiinayaa oo waxaa laga yaabaa in lagu jeclaysiinayo, iisheeg oo lagu leeyahay, iisheeg adiga badbaadiyaheena waa sidaan, yani waxaana badbaadinayo dunuubteena, waxa dhaqaayo, iisheeg adiga ballanqaadka iyo raaxooyinka iyo jannooyin in lagu yaboohayo ayaa ay dhici kartaa. Sidaas daraaddeeda riyadani waxay caddaynaysaa, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ishaarayaa in fariin laguu soo diray oo lagu leeyahay diintaada ayaa ka wanaagsan diimaha kaleente ee hasku raacin ayaaba lagu leeyahaybo. Waxaad moodaa in lagu ishaarayo aayaddii ahayd waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka aayaddaasi ayaad moodaaba in lagu ishaarayo, walaashayda qaaliga ahayday, diintaada ayaa diimaha kaleente ka sharaf badan, diintaada ayaa diimaha kaleente ka karaama badan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegayo. Sidaas daraaddeeda jalbaabkaasi gaabani oo adi aad ka heshay waxyaabaha lagu xayeysiinayo, dabeecadahoodii dhaqankooda waad ka helaysaa, balse tallaabooyin ayaa kaaga dhiman inaad adiga jalbaabkaasi aad gashato, oo loola jeedo inaad diintaas adi aad raacdo ayaa loola jeedaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhihi lahay diintaada ku qanaac. Haddii magaranaysaa laguu soo bandhigo inaad magaranaysaa diintaada aad ka leexato, ha ka yeelin, waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu yani wuxuu ku ishaarayaa in aadan sanbareerixin, waayo waqtigii saacadaadu ay dhammaanayso lama yaqaano. Isla markaasi aad diinta ka baxdo, in aad hore aad yani Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa oofsanayo ma taqaanid. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhihi lahay ku qanacsanaw diintaada. Jalbaabkaasi gaaban aad arkaysid waa diin la'aan.
Jalbaabkaagii caadiga ahayna waa diintaada caadiga ahayd, iimaankaagii weeyaan. Haddii uu ka gaabnaana waa diin daro. Sidaas daraaddeeda marka waxaa lagu caddaynayaa in aad adiga beri ka ahaato haddii lagu soo bandhigay waxaan shaqo ahaynna aysan idin dhexmarin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, Alle ha ku barakeeyo adiga iyo waalidkaaga iyo awlaadaadaba. Maasha Allah, Ilaahay adigana saasoo kale waalidiintaadii awlaadaada Allaha barakeeyo. Waa haddii aad leedahay awlaad, haddii aadan lahayn awlaad baariya Allaha ku siiyo. Waxay leedahay waxaan ku riyooday mas anoo ka cabsanayo, maskii ayaa isoo weeraray, kadibna wuxuu iga qaniinay gacanta midigta, gacanta midig suulka iyo murdisada dhexdeeda. Waa suulka iyo farta maruubsatada ama murdisada amaba sabaabada loo yaqaano, insha Allah dhexdooda ayuu iga qaninay ayay dhahday. Waayahay, wuxuuna ahaa mas madow oo awood badan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Walaasheeda qaaliga ah, riyadani waxa ay sheegaysaa in aad adiga gabar farsamo yaqaan adiga aad tahay. Markaan ku leeyahay farsamo yaqaan, mehnad ayaad taqaanaa. Hadday ahaan lahayd nadaafadda inaad ku dheeraysid, hadday ahaan lahayd raashinka raashin fiican inaad karinaysid, hadday ahaan lahayd farsamo gacmaha inaad leedahay, hadday ahaan lahayd, yacni waa lagu cawriyayaa. Waxa adiga aad ku fiican tahay ayaa lagugu cawrinaya, ayaa lagugu xasdooyaa. Sidaas daraaddeeda maska maadaama awoodow lahay aa dhahday, waxaan ku dirayaa laba suuradood iyo hal aayad. Laba suuradood waa suuratulfalaq iyo suuratu nnaas oo loo yaqaano almucawadataani, xasadka iyo ishaba ay dukum daakun ay ka dhigto. Aayaddana waa aayatulkursi, inaad ma garanaysaaye maalin kasta 3 jeer, 7 jeer tire oo kisii aad ka akhrisato wixii awoodaada ah. Barabilfalaq iyo barabinaasna waa 11 aayadood, 11 jeer ayaad akhrinaysaa biidni illaahi alkariim. Riyadii waxaad arkaysaa iyadoo isbedeshay amaba ishaan ku haysato inay kaa baxda ayaad arkaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay sida tan. Waxaan rabaa in aad ii fasirto, qof ayaan isjecleen, haye, qofkaasi laba wadan ayaan ku kala noolnahay, haye, laakiin mid ayaa fahmi waayey, haye, qofkaasi markaan isku dhacno, haye, bil kadib riyo ayuu iigu imaadaa, haye, weliba asigoo oo faraxsan ayuu ii imaanaa, haye, kadibna wuu ii soo laabanaa, haye, haddana waan kala tagnaa, haye, hadda isla riyadii ayuu iigu imaanaa. Sheekh, Alle ha ku barakeeyo, Sheekh, Alle ha ku sharfo, ee iga jaahil bixi, waayo layaab ayay igu noqotay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Walaashayda qaaliga ah, jees jees kuguma qoslooyi ee waxaan kugu qoslooyaa jaceylka wanaagga badan oo kal iyo laab ah idinka dhexeeyo ayaan la yaabanahay. Laba qofood oo laba wadan ku kala nool, haddana isxiriirinayo, haddana waa laysku dhacayaa. Horta laaziman waa laysku dhacayaa. Aniga dadku waxaan ahay aan aaminsaneen laba qofoodoo isjecel iskuma dhacaan, maba aaminsanib. Aniga waxaan aaminsanahay inay isku dhici doonaan, laakiin isfaham ayaa jiro. Maxaa yeelay waxaa lagu dhahay ilko iyo gab iyo carab iyo gows ayaa isugu dhow, iyagana saasoo kale way isqoomaan oo waad aragtay way isqaniinaan. Ma adaa ugu talagalay inay isqaniinaan? Waa maya, iyagana iskuma talagelin, laakiin way dhacdaa. Waa fahantaa umalaynaya. Marka laba qofood way isku dhacdaa, laakiinse waxaan aniga aan diidanahay labada qofood isku dhacdo iskuma soo laabanayaan. Taas diinta maba qabtabo. 3 beri amaba 3 habeen wax ka badani inay kala irdhaysnaadaan ama kala careysnaadaan amaba isdagaashanaadaan ma banaana. Laazima waa in mid uun soo laabtaa oo dadka raali geliyaa oo yacni qofkaas kaleente ajarka uu uga hormaraa.
Tan inta ii dhig. Marka isdagaashankiina lama yaabani, isku soo noqodkiina lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay riyada aad arkaysaan, khaasatan adiga. Riyada kal iyo laab waaye, qofkan aad ayaad u jeceshahay, laakiin isaga ayaa waxyaabo adiga aad nacban tahay samaynayo. Biif ayaad leedahay, ilaan bani aadamaa tahay, Soomaalina waa tahay. Soomaalida waxaa la yidhi hilibka geela iyo caanaha geelay badsadaan, sidaas daraadooda xoogoo sabarkooda ma badna ayaa la dhahaa, sida Hindida oo kale ma aha. Intaas kaftana iga tahay waayahay. Marka riyadaanaytoole waxay tilmaamaysaa labadiina jeceelka kal ilaabka idinka dhexeeyo. Riyaad arkaysaa isagoo kuu soo noqday, haddana caadiyan ayuu kugu soo laabanayaa. Sidaasaan u fahmay macnaha. Markaad riyada ku aragto oo ku raaligeliyo ama isagoo faraxsan aad aragto, caadiyan ayuu kuu soo waca ama kuu soo xiriirinaya. Kabacdi dadkii shalay isdagaashanaa maba tihiinbo. Haddii sheekada sidaas ay tahay, jaceylkiina insha Allah biidni illahi alkariim waad ka miro dhalin doontaan. Waxaan idin leeyahay keep going, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada afraadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, Alle ha ku barakeeyo, aamiin dhammaanteena. Waxaan ku riyooday aniga oo guri aan ka soo guurnay mar hore dhex jooga oo dhahayo inaan ku soo laabto gurigan ayaan doonayaa, oo fiirfiirinayo. Laba jeer ayaan ku riyooday, haddana mar kale waxaan ku riyooday aniga oo gurigii degay oo ku noqday. Sheekh, ii fasir fadlan, xaas ayaan ahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Gabadhan horta waxay igu kaalmaysay amaba ay igu caawisay riyada haafba iyadaa ii fasirtay. Maanta hadday dhihi laheen xaas ayaan ahay, waxaan u baahnaan lahaa in la qabo amaba inay garoob tahay amaba inay inan tahay amaba gabar ay tahay aan la guursanin ayaan u baahnaan lahaa, laakiin gabar la qabo waaye. Ayib, markii ii dhegeyso walaasheeda qaaliga ahayday, waxaan ku dhahay guriga haddii adiga qof la furay aad ahaan lahayd, ninkii hore kuu furay ayaa kugu laabanaya ayaan ku dhihi lahaa, laakiin xaas ayaa tahay, laguma furin oo waa lagu qabaa, sow maaha? Laba mid waaye. Marka noloshiinii hore hadday wanaagsaneed, gadaashaan xoogoo tabardari iyo magaranaysaye busaaradii ay idinsoo gashay, noloshiinii hore ee magaranaysaye ahayd badar noolihii amaba ama noloshii wanaagsaneed ee hore ayaad ku laaban doontaan waaye. Meeshaan ii dhig. Macnaha kale ayay yeelan kartaa. Macnaha kale waxaa waaye noloshiina hore aad ku nooleydeen hadday mid busaaradaysan ay ahayd, gadaashaan wax aad hesheen, nolol fiicanna aad ku nooleedeen, haddana meeshiini hore ayaad u laaban doontaan ayaa laleeyahay, ciyadan billaah. Haddii dhaqaale idiin soo hormaray, hadda faqiiriin aad tihiin, dhaqaalihiina hore ayaad heli doontaan. Mid waaye. Midda kaleetan waxaa waaye haddii markii hore faqiiriin aad ahaydeen, haddeertaan dhaqaalihiina oo fiicnaaday, haddana booskii hore ayaad u noqon doontaan oo ganacsigii aad hayseen ama mashruucii idiin soo baxay ama wixii aad ku guulaysateen way idinka fashilmi doonaan waaye. Macnaho waa labadan macno. Macno kaleenta ayaa jira. Marka haddii adiga markii hore caafimaad aad qabtay, gadaashan aad xanuunsatay, insha Allah caafimaadkaagii hore ayaad u laaban doontaa. Mid waaye. Midda kaleentana waxay tahay haddii mar hore aad adiga xanuunsaneed, caafimaad aad heshay, xanuunkii hore ayaad u laaban doontaa. Marka alaa ayi xaal adiga waxaad samaysaa insha Allah, haddii baxaas adiga aad tahay, istikfaarta iyo saliga nebiga badi, haddii oo magaranaysaye Allah subxaanahu wa tacaala si uu dib uusan idiin celinin insha Allah. Riyada shanaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheikh, Allah ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiro, aamiin dhammaanteena. Waxaan ku riyooday habeen walba, waxaan ku riyoodaa habeen walba riyo dhowr riyo, ii fasir, ajar Allaha kaa siiyo.
Waxaa waaye anoo jirkayga meel ka mid ah maal ka da'ayo, marada aan watayna bajaq noqotay oo yacni ay fajaqday waaye. Maamo dugsiga ila dhigato idhahayso alxamdulilah haddaa caafimaadee. Riyada labaadna waxa maya, halkan riyo ayaan kuu fasirayaa, waayo shuruudihii annaga aan magaranaysaa aan degsanay ayaad magaranaysaa dhaaftay. Halka riyo waxa waaye waxaad dhahday waxaan ku riyooday jirkayga meel ka mid ah ayada oo ka socoto malax ka socoto oo ka da'ayso, maradii aan siteen ay qoyday ayaan ku riyooday. Islaan dugsi ila dhigatana ay leedahay alxamdulilah hadda ayaad caafimaadaysaa. Saas ayaan u fahmay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadaani gabadhan saasaan u fahmay inay gabadh tahay, waa ay wanaagsan tahay, aad iyo aad bay kuugu wanaagsan tahay. Waxaa lagu caddaynayaa in xanuunada ruuxiga haddii ay ku haayeen cilaaj adiga aad waday ama aad bilowday inuu cilaajkii wax kuu taraayo. Haddii isbitaal adi aad aaday dawooyinkii yani lagu soo siiyey inay wax kuu tari doonaan ayay meeshaan ka caddahay. Maxaa yeelay malaxdu waa cudur caadiyan. Markaan kasoo tagno riyada, markaan riyada kasoo tagno caadiyan malaxdu waa cudur. Qofka markii malaxda ay ku jirto ma seexan karo, ma fariisan karo, ma harsan karo, waa uu magaranaysaa taahaya, waa uu xanuunsanayaa. Isla markii malaxda laga dilaaciyo ee laga soo miirana waa nafisayaa. Waa fahantaa umalaynaya. Sidaas daraaddeeda marka riyadana waa isla sidii un malaxdaas jirkaada ka soo baxday waa wasakh kaa timid, waa neecaw kuu soo gashay, waa magaranaysaa caafimaad aad heshay. Micnuhu waa micnahaas. Micno kale ayay leedahay oo waxa weeyaan wax allaala wixii xumaan ah jiray way dhammaadeen, wanaag baa kuu imaanayo, waa loola jeedaa. Dhaqaal la'aan hadday ku haysay dhaqaal helaysaa, arsaaq badanaa helaysaa, intaasba way noqon kartaa insha Allah biidn illahi alkariim. Waxay u badan tahay inaad adiga xanuunsaneed caafimaad taama aa heli doontid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sida tan. Sheekhow Allah ku barakeeyo, waxaan ku riyooday aniga oo jiifa ayaan ku riyooday aniga oo helay lacag badan oo shilimaad ah oo dahab ah. Marka sheekhow bal iiga soo jawaab, Alle ha ku barakeeyo sheekhow. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyada dhexdeeda haddiiba lagu helo lacag way wanaagsan tahay, waa faraj ilaahay uu kuu furi doono, waa albaabo kuu soo furmi doonaan, waa mashruucyo aad ku guulaysan doonto. Haddii shaqo la'aan aad ahaydna waa shaqo aad heli doonto, aad bay u wanaagsan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay sida tan. Sheikhow riyadan ii fasir. Walaalkay ayaa wuxuu ku riyooday ayeeyadiisa oo dhimatay 5 sano ka hor. Riyo ayuu ku arkay ayada oo lugta ka xanuunsan. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadani maba dhammaystiraayabo, maxaa yeelay adinkaa ila fiirinaysaan, laakiin intaan kaliya ayaan ka qaadanaya. Qofka mawtida ah, qaraabadaada ah, amaba aad garanaysid, haddii meel jirkiisa ka mid ah uu ka xanuunsanayo, qofkaasi wuxuu kaaga baahan yahay 4 waxyaabood midkooda. 1, duco ayuu kaaga baahan yahay. 2, sadaqa inaad u bixiso ayuu kaaga baahan yahay. 3, dardaaran uu ka tagay ina ma garanaysaa la fuliyo ayuu kaaga baahan yahay. 4, deyn lagu lahaa in laga gudo ayuu ma garanaysaa kaaga baahan yahay. Maadaama ii sheeg adiga ayeeyada ay tahay, waxa ay dhici kartaa in magaranaysaye deyn lagu lahayn, laakiinse dardaaran ay ka tageen ayaa badanaaba aan la fulinaynin. Dardaarankaasi fuli, ha fuliyo walaalkaaga ayaan dhihi lahay insha Allah. Waxaa laga yaabaa waxyaaba ay ka reebi jirtay inuu ku kacayo, ha ka joogsado, ha ka digtoonaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada sideedaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Dhowr jeer riyo kuu soo qoray, waxaan u malaynaa in aadan arkin. Waxaan dhowr jeer ku riyooday aniga oo beer waraabinayo. 1, hooyaday Qaali ii ducaynayso. Labo, waxa wax udgoon badan aa ii soo carfa, kadibna qof kor aan ka kasaayo ayaa catar jeebka ii geliyey. Waayahay, bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadaani inuu wiil yahay inuu gabar yahay ma aqaano, waxaan u badinayaa dhag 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 dhag, wiil iska dheh, gabadh iska dheh, waxay tahayba ma aqaani, waayo magaciisa waan jaray. Haddii magacii lagu kasi lahaa aan akrin lahaa waa dareemi lahaa rag iyo dumar waxay yihiin. Ka soco. Laakiin riyadaani saddex arrimo bishaaro ah ayaa isku kaa soo aaday. Beerta la waraabinayo, haddii guur jirin waa guur wanaagsan, haddii awlaad jirin waa awlaad baariyaal ah, haddii ma garanaysaaye shaqo jirin waa shaqo, haddii ma garanaysaaye imtixaan jiray waa guul. Waxaasoo dhan way noqon kartaa. Waalidkaada oo kuu duceeyey waxay ka dhigan tahay in ma garanaysa qof ducaysan adiga aad tahay. Waalidkaaga hadday nool yihiin, khaasatan hooyada ay nooshahay, ka ducayso insha Allah. Midda kale intay ugu dambeysa ee caraftana waa isla sidii una ahayd, waxay noqon kartaa nolol wanaagsan kuu soo socoto, guuray noqon kartaa biidni illaahi alkariim, amaba awlaad guur gaaray haddii aad dhasho oo lagu guursan doono waaye. Gabdha hadday yihiin waa lagu guursanaya, guur fiican ama meel fiican ayay ku gali doonaan. Haddii wiilal ay yihiinna gabdha wanaagsan ayay gurigaaga u soo guurin doonaan insha Allah biidni illahi alkariim. Waa saddex riyo oo aad iyo aad u wanaagsan oo xitaa aniga aan jeclaan lahaa in aan aniga aan ku riyoodo. Riyada kaleente ee sagaalaad ama sideedaad, xisaabta way iga luntay, waayahay, waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, Rabbi ha ku barakeeyo, ii soo fasir riyadan. Maama aan aqaano ayaan ku riyooday 15 habeen ayada oo wax madow gacanta ku wado in ay afka ii geliso igu shubto ayay rabtaa. Jazaaka Allahu khayr. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Ma maqli jirtay weligaaga digtoonow waxa la dhahay? Maqli jirtay? Haddii ay jiraan qof aad isqabateen mar uun, qofkaas aad isqabateen meel uu kuu soo maro uu la'yahay, qof ay isyaqaanaan haddii wax uu kuu keeno ha ka qabsanin, ama wax la caba ha ahaadaano, ama wax la guntado, ama wax la cuno. Mana jecli ama igamana aha inaan tashwiish kugu furo, waswaas ku geliyo, laakiinse waxay ka dhigan tahay riyadan waa digniin oo la doonayo oo lagaaga digayo in qof dhibaato kula raadinayo ii sheeg adiga kuu soo socdo. Sidaas daraaddeed marka waa inaad taxadarkaada aad yeelataa. Khuduu xidrakum, Ilaahay baa yidhi, aniga ma dhihin. Digtoonaantiina qaata, digtoonaada, feejignaada. Soomaalidana waxay dhahdaa allahaagana qab awrtaadana dabro, oo loola jeedo. Soomaalidu waxay dhahdaa allahaagana qab oo aaminsanaaw, awrtaadana dabro. Sidaas weeyaan. Ilaahay isaabuu ku dhahaayo xidirkiina, digtoonaantiina, feejignaantiina qaata. Sidaas daraaddeeda waa in aad digtoonaataa. Masiibada kula damacsanna Ilaahay ha kaa qabto. Waxaad carabka ku badisaa saliga nebiga, istikfaarta, waxaad laasimtaa adkaaru sabaax walmasaa, inaad laasimto aayatulkursi, birab alfalaq, birab annaas, haddii aad awoodid suuratulbaqara insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan idiin sheegayaa kutubtii 600 ayaan helnay iyo weliba wax la jiro inay 25 ahaayeen, 24 ahaan ma aqaano, ayaa raacdo iyo ayaa inoo soo hartay. Isbuucan waan gabagabayn doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Carafadii ayaa inagu soo food leh, xoolihii ayaan rabnaa in aan garanaysaaye aan soo gelino. Sidaas daraaddeeda 300 iyo jajabka ah inaga soo boobsiiya kutubtii madaarista loo qeybinayey, ardayda dugsi qur-aanka dhigata loo qeybinayey, cashartooda iyo subacooda ay ku diyaarsanayeen waaye insha Allah biidni illaahi alkariim. In yar ayaa inoo harsan. Raqamada meeshaas ay ku qoran yihiin waa ujeedaan. Lambarka inagala soo xiriireysaan kan koowaad waa kan furaha +25261558993.
17. EVC eDahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Midka kaleentana WhatsApp iyo EVC ayuu leeyahay, waa +25261304910 waaye, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah iga dhaafo. Waxaan hagaajiyena famin Allah xaggiisay ka ahaadeen. Allah dhammaanteena ajar ha naga siiyo, kuwa i dhegaysanaya iyo kuwa riyadooda aan u fasiray iyo kuwa aan loo fasirin iyo kuwa kaleente, insha Allah biidni Illaahi alkariim, iyo anagabo ajar iyo xasanad aan la soo koobi karin Allah inaga siiyo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.